Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Soomaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtada, muuqaalka like garey, gambaleelka furo oo noqon qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararkan soo gelino barta Doog Soomaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada beesha Ciise ayaa dagaal ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale beesha Gadabuursi. Wararkii ugu dambeeya deegaanadaas ayaad ku daawan doontaan, balse muuqaalka like garee, channelkan kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada beesha Ciise iyo diiday inay wareejiyaan hub ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland saacadii lasoo dhaafay, waxaana hubkaasi lagu qabtay xadka u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. Diyaaradaha dowladda Jabuuti ayaa sheegay inay basaaseen goob ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ka soconaya abaabul xooggan ay wadaan dadka deegaanka, kuwaasoo ku aadan qabashada deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa kala fogaaday saacadii lasoo dhaafay, waxaana mucaaradku ay sheegeen inaysan markaa ka qaybgeli doonin shirka dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda war-saxaafadeed ay soo saartay. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in aan la ogolaan doonin hub lala soo galo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir hagaag. Ciidamada beesha Ciise ayaa dagaal ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale beesha waa ciidamada beesha Gadabuursi saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalkan ayaa geysay khasaare dhimasho iyo dhaawac, waxaana beesha Ciise ay sheegeen in dagaalkaasi ay qaadeen guud ahaan ay kusoo afjareen ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa deegaanadaasi. Beesha Ciise waxay sheegeen in dagaalkan uu sii socon doono, sidoo kalena ciidamadu ay xilligan helayaan hub iyo gaadiid dagaal oo marka ay ku howlgeli karaan, iyadoo maanta ciidamada beesha Ciise markii ugu horreysay adeegsadeen hubka kuwa darandooriga u dhaca oo markaa laga maqlaya deegaanadaas dagaalku ka soconayay. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli beesha Ciise ciidamadeedu ay sheegeen uu sii socon doono howlgallada ka dhanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada Somaliland oo ku sugan deegaanadaasi, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay la sheegay in howlgalladan ay kala kulmeen beesha Ciise ay hayeen kuwii ugu adkaa oo markaa dhex mara Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan kala duwan ay qaadeen ciidamada beesha Ciise ayaa sheegeen howlgalladan ay hayeen kuwii ugu waaweynaa oo markay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale beesha Gadabuursi oo la sheegay hubkiiyo gaadiidka dagaalka kusoo bandhigay deegaanadaasi. Dagaalkan ayaa ahaa dagaal markaa la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo beesha Ciise ay soo bandhigeen saacadihii lasoo dhaafay hub iyo gaadiid dagaal oo ay sheegeen markaa dagaalka ka qaybgeli doonaan, sidoo kalena ilaa Somaliland ciidamadeedu ay kasoo afjaraan dagaalkan uu sii socon doono. Ciidamada beesha Ciise ayaa sheegay inay difaacayaan Guban State ay ku sheegeen inuu yahay markaa maamul goboleed loogu talagalay in Somaliland guud ahaan dhabarkay ka toogtaan, sidoo kalena ay dhistaan maamul goboleedka Guban State. Ciidamada beesha Ciise waxaa dhanka kale ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in xasarada iyo dhibaatooyin laga abuuro deegaanadaasi, waxaana saacadii lasoo dhaafay dagaalkan dhex maray Somaliland iyo sidoo kale ciidamada beesha Ciise guud ahaan lagu soo afjaray ciidamada Somaliland, kuwaasoo ka baxay guud ahaan fariisimihii ay markaa ku sugnaayeen. Ciidamada beesha Ciise oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu sii socon doono howlgalkan ka dhanka ah Somaliland ilaa marka ay ka gaaraan hadafka ay ka leeyihiin in Somaliland dagaal ay ku qaadaan. Ciidamada beesha Ciise dhanka kale waxaa markaasi la socday dhalinyaro dadka deegaanka ah, kuwaasoo la sheegay inay qeyb ka ahaayeen howlgallada ka dhanka ciidamada Somaliland ee ku sugnaa deegaanadaasi, waxaana dagaalkan uu noqonaya dagaal markaa jab xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise oo dagaal saacadii lasoo dhaafay ku dhex marayay deegaano u dhow xadka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Ciidamada beesha Ciise ayaa sheegay in dagaalkan ay ka sameeyeen horusocod, iyadoo ciidamada Somaliland ay dib u gurteen dhammaan fariisime ay ku sugnaayeen ay markaa laga bixiyey. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli beesha Ciise ay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena ay difaacayso dhammaan goobaha ay ku sug yihiin ciidamadeeda. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli deegaanadaas 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay dagaal xooggan uu ka dhacay, kaasoo u dhexeeya Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ciidamada maamulka Somaliland. Beesha Ciise dagaalkan waxay ku sheegeen uu ahaa dagaalkii ugu xooganaa oo ay la galaan Somaliland, kaasoo markaa guulo ay ka sheegtaan. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe dogayaad ku daawan doontaan muuqaalka la garay channelkana kusoo bir hagaag. Dhanka kale, diyaaradaha dalka Jabuuti ayaa sheegay inay basaaseen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland ee deegaanada u dhow ee xadka Jabuuti ee Xariiraad, waxaana la sheegay in ciidamada beesha Ciise ay helayaan xogo ku saabsan goobtii ugu dambeysay ee markay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ee deegaanadaasi.
Xogahan ayaa la sheegay in loo gudbiyey ciidamada beesha Ciise, maadaama diyaaradaha Jabuuti ee waxbasaasa ay ku sugnaayeen saacadihii lasoo dhaafay deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Jabuuti ay ka qayb qaadanayso dagaalka ka dhanka ah Somaliland oo si dadban markaa ay usoo galayso dagaalka, waxaana ciidamada beesha Ciise ay sheegeen inaysan Jabuuti ka qayb ahayn dagaalka, maadaama ciidamadu ay yihiin kuwii ugu badnaa oo markaa ka socda dhanka beesha Ciise oo saacadihii lasoo dhaafay dagaal ku qaaday kuwa maamulka Somaliland. Diyaaradaha waxbasaase ee dalka Jabuuti ayaa la sheegay in dhammaan xogihii ku saabsanaa goobaha ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale goobihii laga geli lahaa ay soo gudbiyeen, waxaana loo gudbiyey ciidamada beesha Ciise oo ku sugan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badaa oo ka socda dhanka beesha Ciise oo markaa ay gaareen xadka ay la wadaagaan dalka Jabuuti iyo Somaliland, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan qabashada deegaano badan oo marka ay doonayeen ciidamada Somaliland ay ka kiciyaan. Arrintan haddii ay suurto gasho, waxay ka dhigan tahay in ciidamada beesha Ciise ay ku guuleysan dhammaan howlgalladii ay qaadeen, kuwaasoo ka dhan ahaa maamulka Somaliland. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana muuqaalka like garee, gambaleelka furo. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo ciidamada beesha Ciise saacadii lasoo dhaafay ay qaadeen guluf dagaalo cer iyo dhul oo ka dhanaa Somaliland, waxaana ay ku guuleysteen in goobo badan ay ka kiciyaan. Ugaaska beesha Ciise ayaa sheegay in si toosa usoo geli doono dagaalka ka dhanka ah Somaliland, waxaana ugaasku sheegay dhammaan ciidamadii loogu talagalay kaydka ahaa ee markaa ku sugnaa deegaanadaas ay soo bixi doonaan, sidoo kalena maamul goboleedka Guban State ay ku dhawaaqi doonaan, si rasmi ahna markaa loo dhisi doono. Ugaaska ayaa sheegay in dhammaan dhaqaalaha ku baxaya dagaalka ka dhanka ah Somaliland iyo sidii loo difaaci lahaa xeebaha deegaanadaas ay bixinayaan jaaliyadda beesha Ciise oo markaa ku kala nool wadamada caalamka. Waxay warar kusoo korno wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaa noo soo socdo ciidamada beesha Ciise ayaa diiday inay wareejiyaan hub iyo gadi dagaal ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay deegaanadaas, balse waxaa aan eegaynaa deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka soconaya abaabul xoogan ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay, waxaana ay sheegeen guud ahaan ay soo afjari doonaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamadii ku sugnaa Oog iyo Gumays la sheegay in heegan buuxa la geliyey, sidoo kalena Somaliland ay doonayso in weerar ay kusoo qaado deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay isu diyaarinaysaa dagaalka madambayso ay la gasho Somaliland sidii markaa gacanta loogu dhigi lahaa deegaano ka maqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana ciidamo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay Oog, Gumays iyo sidoo kale Laascaanood la sheegay inay ku sugan yihiin deegaanada gobolka Sanaag oo la doonayo in markaa ay qaadaan guluf dagaal oo ka dhana Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay in rajo ay ka qabto in dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu soo celiyo, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay markaa gacanta ugu jiraan maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ka baxay deegaanada gobolka Sool ay gaareen deegaanada gobolka Sanaag, waxaana lagu waday dhammaan mashaariic kala duwan laga fuliyo deegaanadaas kadib markii ciidamada ay la wareegaan oo gacanta ku dhigaan. Ayaa qorshaha waxa uu yahay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadan doonaan mas'uuliyad ku aadan in dhammaan dadka shacabka ku nool deegaanadaas ay helaan waxbarasho, caafimaad iyo sidoo kale in dekada Laasqori si degdega loo dhisi doono. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu sheegay in arrintan ay tahay mid looga gol leeyahay mid in lagu soo dhaweeyo dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya doonaya in dagaal ay ku qaadaan fariisimo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa imaanaya xilli guluf dagaal oo xooggan uu ka soconayo deegaanada gobolka Sanaag oo laga soo horjeedo ciidamada maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe dogijaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelka kusoo bir, gambareelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Somali TV. Ciidamada beesha Ciise ayaa diiday inay wareejiyaan hub iyo gaadiid dagaal ay ku qabteen inta dagaalku uu socday, waxaana la sheegay in hubkan laga qabtay maamulka Somaliland. Codsiyo ay soo jeediyeen maamulka Somaliland ayaa waxaa ku gacan seeray ciidamada beesha Ciise iyo saraakiisha, waxaana ay sheegeen inaysan hubkan wareejin doonin, sidoo kalena markaa uu gacantooda uu ku jiri doono ciidamada beesha Ciise oo 48 saacadood ee lasoo dhaafay hub iyo gaadiid dagaal ka qabsaday ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland xilligan waxay doonaysaa in hubkii laga qabsay dib loogu soo celiyo ciidamadu, waxaana dhammaan waxgaradkii ugaaska beesha Ciise ay diideen in hubkii laga qabtay Somaliland dib loogu celiyo. Tallaabadan ay qaadeen ciidamada beesha Ciise iyo waxaa soo dhaweeyay ugaaska iyo sidoo kale waxgaradka iyo isimada, waxaana ay sheegeen in ciidamada beesha Ciise dhammaan hubka ay ku qabteen dagaalka aysan dib u celin doonin, sidoo kalena markaa isticmaali doonaan ciidamada beesha Ciise ku sugan deegaanadaasi.
Arrimahan ayaa imaanaya xilli codsiyo kala duwan ay kasoo baxaya maamulka Somaliland ee ku aadan in hubka dib loogu celiyo, balse beesha Ciise iyo guud ahaan iska diiday in hubkaasi celiso iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ah lagu qabtay inta dagaalku socday. Ciidamada beesha Ciise iyo howlgalo kala duwan oo ay qaadeen waxay ku guuleysteen fariisimo badan ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland ay ka qaadaan, sidoo kalena ay fariisimahaasi marka ay la wareegaan. Muuqaaladan ka imaanaya deegaanadaas iyo tilmaamayna xilligan ciidamadu ay ku jiraan deergarow ballaaran oo ku aadan in gacanta ay kusoo dhigaan xerooyin kale oo marka ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, iyadoo Somaliland saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa ay geyn doonto deegaanada dagaalku ka soconayo. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogajaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya sidoo kale mucaaradka ayaa kala guuray, waxaana mucaaradku uu sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirka mucaaradka ka furmiya magaalada Muqdisho kadib markii dowladda Soomaaliya hawada ay ka celisay diyaarada siday ilaalada hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in mucaaradku in marka ay ka xumaadeen, taasi ayna ka dambaysan war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen inaysan mar dambe ka qaybgeli doonin shirka mucaaradka dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa laga celiyay hawada, waxaana loo sheegay in ciidamo iyo hub aan loo baahnayn in Muqdisho ay la soo galaan maadaama caasimaddu ay tahay caasimad amni ah. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somali TV waa dhaganta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada, muuqaalkan like garee. Maxsanid.